Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sida aan ka warqabo markii aan waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro.
Runtii ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inaan hambaliyeeyo, inaanu idinla faraxno, inaanu idin dhiirigelino, inaanu idiin nimaadno, inaanu idinla dareen noqono waa waajibaad dastuuriya oo la saaran weeye. Hambalyada kadib, waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa haladaygii iyo geesinimadii iyo dulqaadkii iyo tacabkii aa u soo marteen inaad ka soo gudubtaan idinkoo qoysa oo timaadaan qaran timaadaan. Waan dareemayaa inaad hawl adag soo marteen. Aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa idinka iyo macallimiintiinaba. Waxaan kelmad ka odhanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku waa astaanta iyo tiirka uu qarankan ku taagan yahay. Waa ciidan dastuuriya. Shaqadoodu maaha inay ilaaliyaan xuduudaha oo keliya, waa ilaalayaasha dastuurka, waa ilaalayaasha ansaxa, waa gacansiinta bulshada, waa adeegidda ummadda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidankan qaranka, akhlaaqdooda iyo sida ay ku soo barteen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan tilmaamo ciidankan maanta halkan fadhiya waxay ku soo beegmeen sidii loo yahay wakti qiimo badan. Waxaan rabaa inaan halkan uga noqono mahadnaq madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markii koowaad ka fakeray inuu xoojiyo ciidamada, inuu qarameeyo. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inuu ballan qaaday inuu kordhiyo mushaarkooda oo kaga dhameeyey. Waxaan isleeyahay waa ciidamadii ugu nasiibka badnaabaatii. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inuu keenay aqoonsigii caalamiga ahaa oo aad noqon doontaan ciidamo tababar ugu baxa waddamo kale si ay u soo kororsadaan aqoontooda oo ay u gaadhaan halka Jenaraal Nimcaan iyo Jenaraal Calibarre iyo joogaan, oo iyagoo shalay maalin maalmaha ka mid a sidaa laydiin tababaray loo tababaray. Waxaan kuwa dardaarmayaa ciidanka inay yeeshaan himilo fog, inay u hoggaansamaan sharciga, inay maqlaan mas-uuliyiintooda, inay iscaawiyaan, inaad kala dambayn nidaam ku dhaqantaan. Kolley wixii nidaam waxaa idiin sheegi doona taliyihiinna. Intaasoo hordhacaan idin odhan lahaa aniguna haddii laha yidhaahdo. Waxaan kelmad ka odhanayaa qoladan laga hadlayo shacabka reer Laascaanood iyo gobta iyo garaadada. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud xanaan ma wado, xasarad buu wadaa. Xasarad buu diyaarad ku keenay, xanaan ma wado. Hadduu xanaan wado, horuu idiin soo gaari lahaa. Wuxuu u gurman lahaa dowladda Puntland oo la dagaalamaysa ISIS iyo argagixiso ayuu caawin lahaa oo u gurman lahaa, u iman lahaa hadduu lexjalo wado. Wuxuu idin wadaa waa xasarad. Waa inuu dab iyo xasilooni idinku qabto, waa inuu hareeraha dab idinka geliyo, ujeeddada idinku yitaa weeye. Waxaan filayaa sida Garaad Jaamac Garaad Cali u gartay inaad ina u garan doontaan, arrintaana ka waantoobi doontaan haddii laha yidhaahdo. Waxaan kaloo kelmad odhan ka odhanayaa Xasan iyo Xamse waktigii baa ka dhammaaday, 3 bilood baa u hadhay. Madaxweynuhu Xasan ma tegi karo jidka 30-ka magaalada Muqdisho, Balcad ma tegi karo. Inuu Laascaanood yimaado waxaa keena waa garanaysaan, nin ragina waa garanaya, dhacsa loo sheegi maayo. Intaana intaasaan ka odhanayaa. Qaranka Somaliland cidna duulaan kuma aha, cidna dhib uma wado, cidna kuma duulana. Ciddii soo gasha arrimihiisa waxay dhirbaaxo adag ayay kala kulmi doonaan haddii laha yidhaahdo. Ciidanka halkan fadhiya waxaan hubaa inaad tihiin ciidan geesiyaalah, soo majeestayaalah, niman hal adag, niman karti badan, niman u dhimanaya diyaarooda dalkooda iyo dintooda inay difaacaan. Anaguna anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada, waanu idin dhinac taaganahay, waanu idin dhiirin gelinaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idin jecellahay. Maanta shacabka reer Somaliland cadowga waxaan u sheegayaa inay mid yihiin, aanay mucaarad lahayn, mucaarad iyo maxaafid, golayaashii qaranka, rag iyo haween, inay isku duuban yihiin oo dhammaan ciidamada qaranka daba taagan yihiin ayaan maanta rabaa inaan halkan ka sheego. Hadalkii waa badiyey. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato.
Waxaan xasuusanayaa markii aynu bilownay tababarka ciidankan oo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, oo aan taaganahay goobtii aan taagnaa maalintii ciidamadan loo furayay tababarka ee ay ka imanayeen ciidamadii madaniga ahaa.
Waxaan xasuusanahay duruufihii aynu isla soo marnay muddada 3da bilood ahaa aynu ku jirnay abaabulka iyo qaramayntii iyo tababarkii ciidamada sidii ay dugsiyada u geli lahaayeen. Waa dharaaro xasuus leh oo xadantaynaya jidhkayga iyo duruufihii aynu isla soo marnay, maantana aynu joogno midhaheedii, iyana waa guul kale oo qaranka u soo hooyatay. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa iyadana intaanan u gudbin sharciga iyo shuruucda aad barateen, waxay idin farayaan wax badan oo ah ilaalinta dastuurka, ilaalinta ciidda iyo calanka, ilaalinta shacabkiinna iyo xuduudihiisaba. Waxay aad barateen waddaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waa ta aynu maanta isku hor fadhino ee aynu u xafladaynayno. Sidaa aawadeed waxaan idinkula dardaarmayaa, iyadoo dugsiyadii iyo macallimiintiinnii ay joogaan, iyaguna ay leeyihiin bogaadin iyo mahadnaq dheeraada oo aan u mahadnaqayo kuna ammaanayo guud ahaan taliska ciidanka oo u horeeyo taliyaha guuda ciidanka qaranka Janal Nimcaan, oo muujiyey howlkarnimo iyo karti dheeraada oo ka muuqata guudkiinna iyo dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka qaranka, macallimiintiinnii dugsiyada idinku soo tababaray ee muddadaas dheer idin soo hayay iyo dhammaanba guud ahaan ciidanka qaranka oo aan leeyahay jasaakum allahu khayran jasaa oo axsan allahu ilaykum, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa ku ammaanan tihiin, waanu idinku hambalyaynaynaa guud ahaan ciidanka qaranka ugu horeeya taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka. Waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waxaan leeyahay oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaanna waxaan leeyahay yaana idin galaafanin. Sidaa ka warqabtaan, waxay halkan u yimaadeen kala qaybin iyo inay bulshada ku abuuraan dhibaato iyo colaad. Sida marar badan aa ka maqasheen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sida aan ka warqabo markii aanu waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro oo aan fayoobayn, waayo waxaa ka muuqda habdhaqankiisa iyo weedhaha uu adeegsanaya oo ka baxsan hannaanka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladuhu ku dhaqmaan. Waxay muujinaysaa qofka uu yahay iyo fashilkiisa siyaasadeed. Waa dowladda aan xukumin Balcad oo u jirta 30 kilomitir ayaa le waxaan imanayaa oo maamulka dhisayaa Laascaanood oo 900 oo kilomitir u jirta. Waa guuldarro uu ku qarinayo doorashadiisii oo soo gabagabowday, uu doonayo inuu ka dhigto nafi siyaasadeed oo uu kaga gabado kuwii doorashooyinka ka doonayey inuu doorasho u qabto. Waxaa ka warqabtaan maamul goboleedadii wax la lahaa halka ay joogaan, Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, oo ay kala irdhoobeen, iyo dhammaanbaa ummaddii Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweynaha oo aanu maanta gacan ku haynin.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.